Waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad saaka 8:30 bilowdeen shaqo. Hadda oo aanan garanayn saacaddu meeqa ay tahay, tobankiyo toban, oo weli aada haysaan runtii energy aada u badan ood rabtaan inaad kusii doodaan. Iyada lafteeda ayaa waxay ka turjumaysaa dalku inuu rajo leeyahay, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeedna uu iftiimayo. Idinkana waa idinkaga mahad celinaya arrinkaas isaga ah. Saacado dheer, 2 maalmood oo dood ah oo qalbiyada aan isu furnay oo aan ka wada hadalnay xaggee baan joognaa, maxaan qabannay, maxaa noo qabsoomay, maxaa naga qaldamay. Waxaa noo soo baxay waxyaabo badan oo ay ka mid tahay haddii aan rabno inaan dalka dib u dhisno, dunida la tartanno, kobcinno dhaqaalaha, ka shaqayno siyaasadda loo dhan yahay, gaarna meesha aan rabno, adduunyadu si ay dib noogu aaminto, aan noqonno Soomaaliyada dadka u soo halgamay ay hiigsanayeen. Waxaan hortaagan caqabado badan, laakiin albaabka ugu horeeya oo ay ku jirto caqabadda ugu horeysa waa albaabka la yidhaahdo musuq maasuq aafeeyey ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay golaha wasiirada halkan jooga isla qaateen inaan loo dulqaadan musuq maasuq, in kulligeen innagoo wada jirna aan noqonno koox jihaadka ugu horeysa ku qaada musuq maasuqa. Go'aankaas inaan isla qaadanay waa ku mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa inuu dalka wax ka bedeli doono haddii aan ka dhabayno, waana ka shaqayn doonaa anigu intaan ra-iisul wasaaraha ahay. Maalintii aan shaqada bilaabay ayaan idiin sheegay la dagaalanka musuq maasuqu inuu yahay ahmiyadda koowaad. Sababtu waxa ay tahay dalkan si laysugu keeno, si wax looga qabto midnimada ummadda Soomaaliyeed, si wax looga qabto horumarka, si 15-ka milyan oo Soomaaliyeed ay u helaan nolosha ay xaq u leeyihiin. Lama aqbali karo qof iyo labo ama koox kooban inay u leexiso dariiqa ay rabto. Lama aqbali karo musuq maasuq ina uu noqdo wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo hadda dhashay mustaqbalkooda inuu mugdi ka dhigo. Si taariikhdu ay noo qorto, mustaqbal ummaddeenna ay u yeelato, waa lagama maarmaan marka inaan musuq maasuq wax ka qabanno. Waxaan aada ugu faraxsanahay in mashruuca deyn cafisku uu meel maraayo meel fiican. Waxaan aada ugu faraxsanahay in fallaaraha horumarka dhaqaaluhu ay kor u socdaan, ama ha noqoto meesha hadda aan joogno, ama ha noqoto sicir bararka siduu hoos ugu dhacay, ama GDP-gu siduu kor ugu kacay, ama awoodda waxgadashadu siday kor ugu kacday, ama miisaaniyaddeennu inay kor u kacday ee 340 milyan gaartay. Inkastoo ay tahay wax aada u yar, hadafkeennu waxa uu yahay 340-ka milyan inaan ku haminno bilyan iyo ka badan in la gaarsiiyo, kuwa naga dambeeyana si ay balaayiin u gaarsiiyaan. Taasi si ay u dhacdo waa in la helaa hufnaan shaqo, in loo daalo oo loo dhinto oo wax lagu bixiyo waddanka, waa haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaan rabnaa inaan sameyno? Waxaan rabnaa inaan sameyno si musuq maasuqa looga tago, si isla xisaabtanku u wanaagsanaado, in awoodda Soomaaliyeed loo celiyo shacabka Soomaaliyeed. Si loogu celiyo, halkan waxaan ku heshiinay in halbeegyada noo qoran aan dib u eegno oo aan xoogga saarno arrimaha siyaasadda loo dhan yahay, oo ay ka mid tahay sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka dalka, loo gaarsiin lahay doorasho qof iyo cod ah, si gabar walba iyo wiil walba iyagu ay u doortaan madaxda ay xaq u leeyihiin, oo aan mar dambe afduub loogu haysan haddii Ilaahay yidhaahdo. Si taasi u dhacdo marka waa muhiim shuruucda loo baahan yahay in la dhammaystiraa. Waxaan u baahan nahay si magaalo madaxdani ay u noqoto magaalo madax dunidu isugu timaado in loo dhiso aasaaskay u baahan tahay, in laga shaqeeyo amnigeeda ku xusan tubta amniga, si qof waliba ay ugu lugeyn karto, dunidu halkan ay u imaan karto, loo soo shaqo doonan karo. Magaalo madaxdu waa astaanta midnimada, waa astaanta horumarka, Waa albaabka ummadda Soomaaliyeed. Waa in marka shaqada wanaagsan oo xukuumaddeennu waddo oo horumarka amniga ay ka gaartay lasii dardargeliyaa, la dhammaystiraa 3000 oo booliiska oo u qoondaynay, laga shaqeeyaa mashruuca darisaynta, ay ka soo baxaan hadafyada aan u dejinnay si aan u aragno hadafka aan leenahay oo ah magaalo madax nabad ah. Taasi waxay wax ka taraysaa kobcinta dhaqaalaha aan rabno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan ka fikirno arrimaha soo socda. Dhallinyarada waddankan joogta waxay u baahan yihiin in shaqo loo abuuro. Shaqo si loogu abuuro waa in dhaqaalaha wax laga qabtaa, shaqo si loogu abuuro waa in amniga wax laga qabtaa. Laakiin waa in horta aan xoojinnaa waxa yaroo aan haysanno. Golahu wuxuu marka isku raacay in la xoojiyo wada shaqaynta wasaaradaha kala duwan, tubuhu ay noqdaan albaabka laga soo galo si adduunyada aan ula xisaabtanno. Marka annagoo aan isla xisaabtanno kadib, hadafkeennu waxa uu yahay isla xisaabtanka annagu inaan isku bilowno. Macnaheedu waxay tahay waa in aniga laygula xisaabtamaa inaan shaqadeyda ka soo baxo. Wasiirku waa inuu shaqaalihiisa kula xisaabtamaa inay shaqadooda ka soo baxaan. Madaxweynuhuna ra'iisul wasaaraha kula xisaabtamaa, ra'iisul wasaaruhuna wasiirada kula xisaabtamaa. Isla xisaabtankaasi waa inuu dhalaa qofkii shaqadiisa ka soo bixi waaye inuu aqbalo inuu banneeyo kursiga. Haddii aanan sidaas yeeli karin, waxaan qiyaamaynaa ummadda Soomaaliyeed waxay qayb ka tahay musuqmaasuqa. Waddan walba oo aad aragteen oo horumar gaaray wuxuu beddelay dhaqankii khaldanaa uu markii hore soo maray. Shirkan sidaan ku bilownay, dhaqankii ku salaysnaa nidaamkii aan hore u soo aragnay waa in la beddelaa. Si loo beddelo, tusaale waa inuu jiraa. Tusaaluhu kama soo hora hoggaanka, hoggaanku waa idinka. Haddii marka aad lugaynayseen waa inaad orodaan, haddaad ordayseenna waa inaad xoog u orodaan. Haddii qof naga mida uu daalo waa in gacanta laga qabtaa. Laakiin dhaqankeennu waa inuu ku salaysnaadaa inuu yahay dhaqan run la isu sheego. Dalku cidda uu rabo inuu ku daysado waa idinka. Sida idinku aad u dhaqantaan ayaa wax ka beddelaysa waddanka. Waa inaad marka ogaataa inaadan ahayn wasiir keliya, laakiin inaad tahay ciddii indhuhu qabanaysa. Wax walba oo aan soo marnay waa soo marnay. Inteenna halkan joogtaa waxaa nala ku aaminay masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxa ugu yar oo aan samayn karno waa inaan aaminna ugu yaraan. Aaminaadda waxaa ka mid ah inaad shaqadaada daacad u tahay. Subaxii 8da aad shaqadaada bilaabi kartid, inaadan u soo kallihin dan gaar ah, inaadan u soo bixin dan qabiil, in waxa aadan garanayn aad sheegto si lagugu caawiyo, inaadan qofna wax u qarin dhibaataynaya dalka. Ma guulaysanayno haddii aanan dhaqankii hore beddelin. 20 bilood oo xukuumaddu jirtay oo dhaqaalahaan wax ka qabannay, oo siyaasadda loo dhan yahay wax ka qabannay, oo siyaasadda arrimaha dibadda aan wax ka qabannay, oo amniga aan wax ka qabannay, oo wada shaqaynta dhexdeenna aan wax ka qabannay, oo madaxweynaha ra'iisul wasaaruhu ay u wada shaqeeyaan sidii hore si ka duwan, macnaheedu waxa ay tahay waxaan leenahay aasaas. Laamigaasi waa inuu nagu caawiyaa inaan ku ordi karno, inaan qanacno maaha. Laakiin ma qancayno intii 80% dhallinyaradeennu baaga muddo tahay. Ma qancayno inta ummadda Soomaaliyeed dhaqaalaheedu sida uu yahay uu yahay. Ma qancayno inta adduunyada ay noo soo fiirinayso sida ay noo soo fiiriso. Wasiir ma ahayd, ummadda Soomaaliyeed ayaa fursad ku siisay. Dadka Soomaaliyeed oo maalin walba idin daawada kama caqli badanidina, kama cilmi badanidina, kama caqli badnin aniga iyo madaxweyne Farmaajo. Dadka Soomaaliyeed keliya fursad ayaa nala siiyey. Tabari waa halkeeda. Qof waliba waa inuu geliyaa xoogga uu gelin karo, ku geliyaa daacadnimada uu ku gelin karo. Ku soo mari mayso fursaddan mar kale. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed waxay maraysaa meel ummadda Soomaaliyeed hamigooda uu kor u kacay, iftiin uu leeyahay. Khatarteedu waxay tahay kuwii lagu aaminay fursaddaas haddii ay fursaddaas uga faa'iideyn waayaan. Ugu dambeyntii, Markaad fiiriso maanta xaaladeen, siyaasiyiinta Soomaaliyeed heshiis ma aha, oo ganacsatadu heshiis ma aha, oo dumarku heshiis ma aha, oo dhallinyaradu heshiis ma aha. Macnaheedu waxa ay tahay dalku dib u heshiisiinuu u baahan yahay, laakiin waxaan rabaa inaan idin tusiyo dib u heshiisiintu u baahan yahay. Bulsho walba waxaa isku haya wax. Dadka jooga Maraykanka oo shacabka Maraykanka ahi waxay u qaybsan yihiin Dimuqratic iyo Republicans, waxay kala raacsan yihiin siyaasiyiin. Kuwa jooga Ingiriiskana sidaas oo kale. Kuweennu waxay ku midaysan yihiin inay helaan dowlad cadaalad ah oy helaan hoggaan cadaalada, iyagu ma kala qaybsana. Sababta shacabka Soomaaliyeed u kala qoban yihiin, wixii isku hayn lahaa ayaa ka hadlaysa, waa dowladnimada. Wixii soo dedejin lahaa dib u heshiisiintooda ayaa ka hadlaysan, waa dowladnimada. Dowladaan musuq maasuq lahayn, cadaalad ah, wasiiradoodu shaqayn karaan, agaasimayaashoodu shaqayn karaan, dalka dibdhis uu ka jiro, shaqo abuur uu ka jiro, dhaqaaluhu uu kobcayo, amnigu uu soo hagaagayo, dunidu ay dib ugu soo noqonayso. Hamigaas marka la abuuro ayaa waxaa imaanaysa dib u heshiisiinta la raadinayo inay yeelato weel ay ku soo aruurto. Ugu dambeyntii, dalkani meesha uu ku yaallo waa meesha dunida ugu wanaagsan. Dadkiisu waa dadka dunida ugu nasiibka badan. Adduunyada, sidaan marka hore idiin sheegay, adduunyada khayraadka yaalla iyo dadka jooga waxaa badan dadka jooga. Khayraadkaan dhihi lahaa, raalli ahaada. Adduunyada khayraadka iyo dadka, dadkaa badan oo khayraadkaa yar. Waxaa lagu dagaalamayaa khayraadkaas. Si qof aada ugu dhergo waa inuu qofu gaajoodaa. Si qof nolol aada u wanaagsan u helaa waa in qof noloshiisu ay waxsi ka yihiin. Waxaa lagu tartamayaa marka nolol noocee ah ayaan rabnaa dadkeenna inaan gelinno. Waa inay dunida la tartamaan. Si ay ula tartamaan waa inay haystaan waxbarasho ay dunida kula tartami karaan carruurteenna mustaqbalka. Waa in la soo saari karo bulsho caafimaad qabta oo shaqayn karta. Si aan u samayno waa in khayraadkeenna aan ka faa'iidaysanaa. Haddii aan ka faa'iidaysan weyno, qolo kalea ka faa'iidaysanaysa. Waa laba jid marka: inaan qorno taariikh cusub oo ka duwan tii hore, oo aan ummadda Soomaaliyeed annagu u biloowno hadda inaan dhabar adeegno iyo inaan jidka hore ku soconno. Taariikh cusub qormi mayso haddii qabiilkaadu markay guriga kuugu yimaadaan ay ku cabsiiyaan, ay dhaqankaada beddelaan. Taariikh cusubi qormi mayso haddii halka shay oo Ilaahay ummadda siiyey oo ugu wanaagsan aadan xajisan karin, kaasoo ah inaad naftaada iyo maskaxdaada xor aada u tahay adigu. Haddaad qabiil ka amar qaadatid ama koox amar ka qaadatid, waxaad iska bixisay Ilaahay xorriyaddii uu ku siiyey, maskaxdii uu ku siiyey. Maskax xor ah, caafimaad qabta, Soomaaliyeysan, ka fikiraysa 50-ka sano soo socda ayaan rabnaa inaan noqonno haddii Ilaa yidhahdo. Waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo.